Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo marxalad kasta aad ku sugan tihiinba. Waa walaalkiin Caam. Maanta waxaan focuska saarayaa taariikh kooban ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Anugu markii aan bartay shakhsiyan ama aan maqlay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa laga wareysan jiray VO da labadii sanaba hal mar. Waxa ugu badan ee wax laga weydiin jirayna waxay ahayd arrimaha ku saabsan Puntland. Waxaa xaqiiq ah in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu siyaasadda soo geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah in markii labaad ay soo geliyeen shacabka reer Puntland, siba gobolka Mudug uu ka soo jeedo, inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Puntland. Waxaanu ognahay sida ninkii soo geliyey siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa, uu la dhaqmay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Su-aashu waxaa weeye, sidaas si la mid ah muu ula dhaqmi doonaa gobolka Mudug oo uu ka soo galay madaxtinimada maamulka Puntland? Sida aynu hore ula soconnay, sida badan Puntland waxaa waxtara mid laga yaabo inuusan u dhalan. Si kale haddii aan u idhaahdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Maxamuud Faroole abtigay ayaa yidhi maalintii la furayay aeroboorka Boosaaso, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare dalka ka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dalka uu ka yahay, ayaa Cabdiweli ku dhiiran waayay inuu saxiixo lacag noo taalay nala kuna xiray saxiixa dowladda. Dabcan waxaa laga yaabaa Cabdiweli dantiisa inuu ka dhex arki waayey, laakiinse waxaa yimid dad saameyn badan ku leh dhaqaalaha iyo horumarka Puntland. Waxaa yimid Faarax Saacid Shirdoon, Saacid Faarax Shirdoon aan iraahdo, oo ku dhiiraday inuu saxiixo labada aeroboor oo maanta reer Puntland ay ku naaloonayaan, Cabdiwelina uu ku faano, laakiinse uusan lahayn saxiixeedna, uusan lahayn buddigideediina uusan lahayn. Waxaa Saacid ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo runtii aan is oran karo haddii uusan laamigaas iyo dekeddaa u samaynin, Puntland ma jiri lahaynba. Sababtuna waxa weye, waxa maanta ay ku jirtaa ma aha wax ka weyn dhaqaalaha meesha kasoo gala. Marka waxaan maanta challenge u dirayaa, mar haddaan soo sheegay Puntland dadka wax ku lahaa, wax ku sheegan kara cidda ay yihiin, inaan maanta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u diro fariin. Fariintaan u dirayana waxa weeye, Cabdiweli wuxuu kasoo jeedaa gobolka Mudug, waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug. Waxa uu maamulka kusoo galay inuu yahay muwaadin u dhashay Soomaali, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Maanta magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waxay u baahan tahay garoon. Waxa uu sheegay garoon inuu dhisi doono, garoonkiina ma dhisna, waa xiran yahay. Waxaan sidoo kale ognahay in $10 milyan iyo lacag ka badan uu u diyaarsaday inuu doorashada ku galo. Su-aashaan weydiinaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa weeye, Cabdiweliow, mar haddaan ognahay meeshaad Farmaajo dhigtay, gobolka Mudugna ma dhigi doontaa, mase 10-ka milyan oo dollar iyo wax ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey sidaad ku heshayba ayaad ku bixin doontaa ugana tegi doontaa taariikh la mida taariikhda Saacid Faarax Shirdoon iyo taariikh la mida taariikhda Maxamed Siyaad Barre ay ku reebeen maamulka Puntland? Inkastoo laga yaabo dadba inay isleeyihiin waxay ka soo jeedaan gobolka Galgaduud. Taariikhda ayaa xusi doonta, laakiinse mid aynu ogaano, inta badan nin u dhashay waxaa deegaanka kaga waxtar badan nin aan u dhalan. Taariikhna taasna waxay muujin doontaa sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu uga tago.